Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa xalqadeennii toddobaad ee Madaale Podcast, kaasi oo aynu usoo gelino si jimcool ah. Jimco kastaba aynu soo gelino xalqad faa'iido badan. Runtii waxaynu kasoo hadalnay xalqado hore xalqadan ka horreeyey oo runtii aad iyo aad looga faa'iiday, meelo fiicfiicanna gaadhay, dad badan gaadhay, dad badanna aan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan. Xalqadana waxaan rajeynaya inay inuun wax uu kuu faa'iideyn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Isku day inaad dhamaysato. Waxay muuqaal maaha, waa podcast. Marka podcast wuxuu ku fiican yahay waanu dheeraanayaa. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay adoo danahaaga wata ayaad iska dhegaysanaysaa, deedna dhegtaad la raacaysa. Markaasi isku day inaad dhamaysato. Waxaan uga hadalnaa runtii mawduucyo aan research fara badan kusoo sameynay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mawduuca aad halkaa ka arkaysaan oo ah waxyaabo ardayga ka caawin kara in waxa weeyaan luuqadiisii ay korto, amaba luuqado keliyaba maaha ee ardaygii wixii uu arday ku ahaa ee uu baranayay waxyaabo fara badan oo ka caawin doona. Waxay isugu jiri doonaan ficilo ay tahay ardaygu inuu qaado, waxay isugu jiri doonaan waxyaabo ama agab ama waxa weeyaan dad ay tahay inuu raadsado, waxyaabo dabadda ka ah. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabo ay tahay inuu isku tarbiyeeyo oo waxa weeyaan uu ka warhayo oo uu ogaado ay isku jiri doonaan. Qodobadan aynu maanta ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxa weeyaanay mawduuceena ciwaanka New English Learning Facilitators, waxyaabaha ka caawin doona haddii Ilaahay ka dhigo ardayga ama waxa weeyaan qofka luuqadda Ingiliishka baranaya ama luuqad kastaba baranaya, wax kastaba baranaya, waxyaabaha ka caawinaya inuu waxa weeyaan waxaasi si fiican u barto. Okay, haddaynu qodobka koowaad u galno, waxaad u baahan tahay horta deegaan ku habboon waxbarashada. Haddii meel colaadi ka jirto oo waxa weeyaan balaayo baaso oo waxa weeyaan aan ammaan ahayn, meel aan deganayn oo aanad waxba ka maqli karaynin, meel waxa weeyaan dad horhordaan oo waxa weeyaan aanad samayn karaynin ficilada ay tahay inaad samayso, haddii ay tahay akhrisi, haddii ay tahay waxa weeyaan baadhisba, waxyaabo fara badan baa kaa xanibayo waxa weeyaan inaad samayso dee waxbarashadu ficiladii ay ahayd inaad u samayso waxbarashada darteeda. Markaa inaad hesho deegaan kaa saacidayo waxa weeyaan kugu caawinaya barashadaada shaygii aad baranaysay. Markay luuqadda Ingiliishka aynu ku dabaqano, maadaama kanaalkeena aynu ku baranno luuqadda Ingiliishka, waxaad u baahan tahay deegaan internet leh, lianna YouTube-ka internet baa lagu daawadaa. Marka waxaad u baahan tahay deegaan internet leh oo aad wax ku daawan karto. Sidoo kale wixii waa cod, waxaad u baahan tahay deegaan laga aaminsan yahay oo bilaa jabaqa waad u baahan tahay. Waa deegaan kaa caawinaya waxbarashadii si fiican. Sidoo kale waxaad u baahan tahay deegaan degan, oo deegaankii deganaa wuxuu kaa caawinayaa inaad waxa weeyaan focuska ama diiradaada inaad saarto halkaasi waxa aad baranaysay. Laakiinse haddii meeshu ay tahay meel iska buuqa, marba qof soo gelayo, meerba waxa weeyaan sawaxanka baabuurtu marba kusoo gaadhayo, dee runtii waxa weeyaan kuma caawinayo, kumana saacidayo, mana aha waxa weeyaan facilitator ku caawinaya. Waxaa loo baahan yahay inaad marka haddaad halkaa ku sugan tahay aad isku daydo inaad waxa weeyaan iska yarayso haddii aanad bedeli karayninba. Okay, qodobka labaad ama waxa weeyaanay nudqada labaad ee aynu isdul taagayna waxa weeyaanay guulahaaga inaad u dabaaldegto waxa weeyaanay oo aad naftaadii ku abaalmariso guulaha ay gaadhay. Tusaale ahaan oo kale, waxaad baranaysa luuqadda Ingiliishka, tusaalaha si fiican wax loogu fahmaaye, waxaabad ka dhiganaysay kanaalkeenan Cabdikariin Madaale. Waxaad baratay 500 oo eray oo waxa weeyaanay ku jira kanaalkeena, 25 muuqaal baad dhamaysata. Marka halkaa waxaad ku baratay 500 oo eray. Inaad u dabaal degto aad maalinta waxyaabahay naftaadu jeceshahay, hadday nasasho tahay, hadday seexasho tahay, haddii waxa weeyaan cunto yaroo aad jeceshahay ay tahay, haddii ay tahay safar, waxyaabaha jeceshahay adigu naftaada inaad u samayso oo adigoo ugu dabaal degayo oo ku abaalmarinaya naftaada 5-taa 100 ee erey ee ay dhamaystay 25-ka muuqaalba. Haddii aad jeceshahay luuqadda Ingiliishka, kanaalkani waa kanaalka aad ka baran lahayd. Best waa meeshii ugu fiicneed aad ka baran lahayd kanaalkeena, waxaan aaminsanahay inay tahay. Sidoo kale waxaan usoo gudbinaa sida ugu fiican aan isleenahay waa loo fahmi karaa. Okay, inaad markaa guulahaaga u dabaal degto waxa weeyaane waxay kuu jeclaysiinaysaa inaad safarkaagii sii wado oo waxa weeyaane aad kusii guda jirto waxbarashadii oo aanad ka daalin. Laakiinse haddii waxa weeyaane ay kuu tahay un hawl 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 hawl, xataa waxa weeyaane safar guulahaaga dabaaldegooda waxyaabaha aad ku samayn karto waxaa ka mid ah inaad fasax qaadato. Tusaale ahaan oo kale, maalintaa inaad fasax shaqooyinka ka qaadato, waxbarashada ka qaadato, ama 2 cishaba aad tiraahdo, maadaama aan 25 muuqaal dhamaysto, 500 oo eray oo Ingiliisha aan bartay, 2 cisho fasax baan ahaanaya, 2 cisho waxba baran maayo, labadaa cisho Waan nasanaya, naftaan ku abaalmarinaya. Naftu markaasi ha iska hurudo, waxa weeyaane ha nasato, waxyaabaha ay jeceshahay ha samayso, oo aan de waxyaabaha maaha waxyaabaha lagu dari maayo, waxyaabaha diinteena ku ah aan ku banaanayn kuma jiraan kuwaasi iyagu. Okay, qodobka waxaan rajaynayaa si fiican qodobka labaad ama nuqdada labaadna aad si fiican iskula fahanay. Okay, nuqdadeena saddexaad ama waxa weeyaan qodobkeena saddexaad waxa weeyaan kaa caawinaya inaad luuqadda barato ama waxa weeyaan wax kastaba barato, waxa weeyaan inaad isku xidho waxa weeyaan barashada shaygan aad baranayso iyo noloshaada, hadafyada kala duwan ee noloshaada u yaala inaad waxa weeyaan ku xidho shaygan aad baranayso. Tusaale ahaan, luuqadda Ingiliishkaad baranaysa, hadafyadaadana waxaa ka mid ah inaad waxa weeyaan luuqad barato, weliba luuqadda Ingiliishka inaad barato. Horeynu uga soo hadalnay SMART goal, sida hadaf waxa weeyaan measurable, waxa weeyaan specific, waxa weeyaan horeynu uga soo hadalnay. Haddii aad danaynayso waad ku laaban kartaa muuqaaladii horeynu uga soo hadalnay hadaf dhigashada. Insha Allah waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka, halkaas aad kasoo dhegeysan doontaa. Wuxuu ahaa topic dhan oo aan maalin dhan ka hadlaynay hadaf dhigashada iyo ahmiyaddeeda. Marka inaad hadafyadaada nolosha ku xidho barashadaadii, markaad laba shay isku xidho, wuxuu kaa caawinaya inaad joogtayso, oo wuxuu kaa caawinaya mar kastaba inaad niyadda ku hayso, oo waxa weeye aanad ka daalin qabashadiisii, aanad ka daalin barashadiisii, aanad ka daalin joogtayntiisii. Markaas aad iyo aad iyo aad bay kuu saacidaysaa inaad waxa weeyaan shay noloshaada muhiim u ah inaad ku xidho barashadii oo iyaduna muhiim ku ah. Marka laba shay oo labaduba noloshaada muhiim ah ayaa laisku xidhaa oo waxa weeyaan laisku bartaa oo laisku wadaa. Okay, qodobkaas haddii aan kasii soconno, waxyaabo kuu saacidaya waxa weeyaan inaad waxa weeyaan waxyaabo ka saacidaya ama ku caawinaya inaad marka hore soo urursato oo waxa weeyaan meel iskugu keento, sida websiteyo haddii ay kaa caawinayaan, haddii ay jiraan waxa weeyaan buugaag kaa caawinaya shaygii, haddii ay jiraan waxa weeyaan podcastiyo kaa caawinaya, haddii ay jiraan channelo YouTube oo kaa caawinaya, sida kan oo kale Cabdikariin Madaale wuxuu kaa caawinaya luuqadda Ingiliishka barashadeeda iyo talooyin jimcoole ah oo jimco kasta lasoo geliyo, haddii ay tahay applicationno, haddii ay tahay podcastyo, wax kasta oo kaa caawinaya waxa weeyaane inaad marka hore soo urursato. Oo haddii aad waxa weeyaan application ay tahay inaad mobilkaaga kusoo dejisato, haddii ay waxa weeyaane channelo YouTube tahayna aad subscribe saarto. Subscribe saarto horta kanaalkeena aan ku weydiiye fadlan, haddii aan subscribe saarin waa xilliga ugu fiicnaa aad subscribe saari lahayd, waana xilligii aad nagu soo biiri lahayd. Fadlan nagu soo biir. Okay, marka inaad soo urursato, hadday buugaag tahay inaad waxa weeyaan PDF ku raadsato, ama aad waxa weeyaan haddaad iibsan karayso inaad soo iibsato, haddii waxa weeyaan ay website tahay inaad iska diiwaangeliso, waxyaabahaas oo dhan waad samayn kartaa. Waxyaabahaas oo dhan iyo wixii lamid ahba oo waxa weeyaan waxay kaa saacidayaan inaad waxa weeyaan hadhow toole aad safarkaagii sii wadato, oo haddii kale dee hadhow aadoo safarkii kaga dhex jira ayay kugu noqonaysaa caqabad. Haddii kalena aad meelba ku qorato oo aad tirahdo xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa saan howlaha iyo howlaha iyo howlaha samaynaya. Okay, ka warhayn, inaad ka warhayso oo aad la socoto halka aad marayso heerkaaga luuqadeed ama heerkaaga waxbarasho waa muhiim, muhim jiddan inaad garanayso heerkaaga luuqadeed halka uu marayo. Ma intermediate baa tahay? Ma beginner baa tahay? Ma waxa weeyaan pre beginner baa tahay? Ma advanced baa tahay? Heerkaaga luuqadeed adigaa qof waliba garanaya. Waxaa jira websiteyo fara badan oo waxa weeyaan luuqadeeda lagu test garayn karo oo uu qofku isku tijaabin karo. Marka waan kugula talin lahaa inaad websiteyada iyo meelaha kaleba aad booqato oo waxa weeyaan aad luuqadaada ku test garayso iyo waxaad baranaysaba. Way jiraan meelo fara badan oo waxa weeyaan shay qofku wuxuu baranayo uu ku test garayn karo. Marka waad raadsan kartaa oo waad samayn kartaa, waad test garayn kartaa heerkaaga aqoomeed halka uu maraayo baad samayn kartaa oo waad ku test garayn kartaa. Okay, haddii aynu kusii soconno waxyaabaha waxa weeyaan kaa saacidaya hababka wax loo barto inaad barato, learn how to learning, barashada sida wax loo barto, inaad qaar ka mid a waxa weeyaan qof walba waxbaa saacida, habbaa saacida waxa weeyaan wax loo barto. Marka inaad qofku waxa weeyaan isku dayo inuu hababka wax loo barto mid ka mida oo isaga saacidaya inuu barto oo uu raadiyo, xog fara badan ka raadiyo, hadday tahay website-ada iyo hadday tahay waxa weeyaan meelaha kale wax laga raadiyo iyo hadday tahay YouTube-ka laftarkiisa oo isaguna jaamacada inaad ka raadiso, aad iyo aad bay kaaga saacidaysaa runtiisa. Laakiinse waxay kaaga baahan tahay waxaasoo dhan aan soo sheegnayba ficil iyo dadaal, ficil iyo dadaal joogtayn. Marba inaad dib u qiimeyn ku samayso waxa halka aad marayso. Qodobkii labaad ayay ku noqonaysaa qodobkii aan hore uga soo hadalay, qiimeynta aad naftaada qiimeynayso.
1 ilaa 10. Bal iminka luuqadda Ingiliishka oo kale, tusaale ahaan oo kale, 1 ilaa 10 bal isa sii midh oo commentiga kusoo qor. Bal ma 10 baa tahay mise kow, intaa ka dhaxaysa heerkaaga luuqadeed bal ku qiyaas. Okay, marba dib u qiimeyn markaad samaysano, waxyaabaha kale kaa saaciidaya waxa weeyaan inaad saaxiibo aad isku jiho tihiin inaad samaysato. Yacni maxaan uga jeedaa saaxiibo aad isku jiho tihiin? Saaxiibo, tusaale ahaan oo kale, haddaad luuqadda Ingiliishka baranayso ama luuqadda Carabiga baranayso ama ay fani funuunta waxa weeyaan kala duwan aad baranayso, inaad waxa weeyaan saaxiibo aad isku jiho ujeedaan oo aad waxaan wada baranaysaan inaad la saaxiibto, aad waxa weeyaan ku xidhanto. Runtii iyaduna aad iyo aad bay kaaga caawinaysaa, waayna ku saacidaysaa, waxayna kaa saacidaysaa inaad waxa weeyaanay aad wax fara badan ku qabato oo waxa weeyaan noloshaadii dee waxyaaba fara badan oo ka mid ahba ayd bay kaaga saacidaysaa. Okay, macallin iyo goob ku caawinaysa. Sidoo kale macallinku waxaan ugu dambeysiyey, laakiinse waa qodobo ka mid a qodobada kuwooda ugu muhiimsan. Macallinku waa tuse, tilmaame, hage iyo halbeeg waxa weeyaan kuu tusaayo, kuu hiraalinaya halka aad u socoto. Marka macallin ama coach ama trainer hadba kaad ku wacayso adigaa yaqaana, laakiinse aad iyo aad aad buu muhiim kuugu yahay macallinku noloshaada, inaad waxa weeyaan hesho macallin ku tilmaamaya, ku tusaaleynaya oo kuu tilmaamaya dariiqa saxda ah, sida ugu saxsan inaad u mari karto. Kanaalkeenani waxa uu ka mid yahay kanaalada ku caawinaya ee waxa weeyaan aad iyo aad runtii ku saaciidaya. Haddii aad tahay arday barta luuqadda Ingiliishka, waad kusoo biiri kartaa oo waxa weeya saaxiibadaana waad sii gaadhsiin kartaa. Qof kastoo aad la jeceshahay inuu luuqadda Ingiliishka barto, waad sii gaadhsiin kartaa kanaalkeena, leanna waxaan u taaganahay caawinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, kaasi oo aan waxa weeyaan luuqadda Ingiliishka kaa qabtirno. Kanaalkeena waxaa ku jira, sidoo kale waxaa ku jira 12-ka tense guud ahaanba way ku jiraan. Sidoo kale 25 muuqaal oo aan ku sharxayno 500 oo erey oo vocabulary oo ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan wadnaa buug yaroo la yidhaahdo First Thing First, oo waxa weeyaan Longman oo Ingiliishka ah, oo waxa weeyaan iminka aan marayno casharkii 17aad uu ku jiraa. Sidoo kale waxyaabo fara badan baan soo wadnaa oo aan waxa weeyaan si maalinle ah usoo gelin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka inkastoo iska mashquul jiro, markaasi waad nagu soo xidhmi kartaa, waad ka mid noqon kartaa saaxiibadeena sharafta leh. Waxaan doonayaa in muuqaalku ama podcastigeenna Cabdikariin Madaale oo intaasi maanta inoogu ekaado oo aan halkaasi kusoo joojiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aadna weli nagu soo biirin, fadlan subscribe saar. Kanaalku waa kanaalkaagii, mininku waa mininkaagii. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibada nagu cusubna waxaan u sheegayaa inaan waxaan doonaya inaan jadwalkiida in ogeysiiyo. Jadwalkeenu waxa weeyaanay maalinta Jimcaha, Khamiista iyo Salaasada. Waa maalinta Salaasada, maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcahaba waan soo gelin doonaa casharada haddii Ilaahay ka dhigo. Nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.